Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxa u reebanay shaacinta musharaxiinta ku mateli doona golayaasha wakiilada iyo deegaanka mid ka mida beelaha dega gobolada Awdal iyo Salal. Munaasabada oo ka dhacda hoteelka Rays ee magaalada Boorama ayaa waxay kulmisay madax dhaqameed, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo marti sharaf ballaadhan, waxaana ay beeshani u soo xuleen inuu ku matelo golaha wakiilada Rofesor Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, deegaanka Mudane Cumar Axmed Sheekh Maxamed. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Cabdi Axmed Cige.
Waxay ahayd maanta xafladani hawshii lagu soo jiray ee dibadiyo gudaba laga ogaa ee wiilasheenna han kale lagu kala saarayey, gebagabadeedii oo soo gebagabootay in halkay ku dhammaataa sheegno. Waad ogeydeen, baryaha hawl baan ku soo jirray. Guddi baannu ahayn, 17 baannu ahayn. Guddidii 12-ka ahayd, 11 iyo aniga 12 baan ahayn. Shirkii weynaa ee halkaa maraggaasoo isku qabannay eed ogeydeen ee meel walba laga yimide ka soo baxday, iyaanu shan kale ku darray oo xildhibaanada iyo magaraysaa dee rag kale oo mutacalimiina ayaa ku darro shana, 17-kaasaan ahayn. Muddo waad ogeydeenoo de waati hawshu muddo socotay, rag badanna way guroodeen. Halkii Ilaahay dhigay baan dhignay. Torkuna haddaan guddidii ahayn halkaan u garannay ayaanu dhignay. Waa Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare iyo Cumar Axmed Maxamed. Cabdilaahi waxa weeyaan wuxuu sharaxan yahay golaha wakiilada, Cumarna wuxuu sharaxan yahay golaha deegaanka. Waxaan rabnay inaan la soo baxno labay ahayd, labo ayay ahayd, labo. Dee 20 hadday hugoroodaan waa in labada loo baahan yahay oo ay Sheekh Ismaaciila soo saaray ahayd. Waxaa la dhaga sugayey labadii waan soo saarray, waa labadaa. Waxaan u sheegaynaa Sheekh Ismaaciilka intay hor fadhida, inta kale ee codkayga maqli doonta, waxaanu u sheegaynaa inay musharax u yihiin labadaa wiil ee magacooda soo sheegay, inay labada musharax u yihiin dibad iyo gudaba, in loo duceeyo, in la taageero, in la dabagalo, in loo midoobo hawsha. Waxaan u ducaynaynaa labadaa wiil Ilaahay inuu magaranaysaa dee inagu asturo oo waxaa la doona helaan. Waxaan u ducaynaynaa intii tanaasushay.
Dhankooda waxaa iyaguna madasha ka hadlay waxgarad iyo siyaasiyiin, waxaana ay soo dhoweeyeen musharaxiintan ku mateli doona golayaasha wakiilada iyo deegaanka.
Inamadaa maantan hor fadhiya, Ilaahay iyagana meeshay doonayaan Allaha gaadhsiiyo. Kuwii maaragtay dalka iyo dadka iyo dowladda iyo shicibkaba anfaca Allaha ka yeelo. Ilaahu maaragtay kuwa barakaysan Ilaahu ka yeel. Kuwana sidaaya si leeg ha dadaalaan, ha dadaalaan. Inta naga maqanna waxaan leenahay waar walaalihiin u haneeya.
Aad baan horta xafladan u soo dhoweynayaa aynu ku shaacinayno labada musharax ee Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare iyo saaxiibkay Cumar Siyaad Axmed Maxamed. Soo dhowaadoo baxadda siyaasadda ku soo dhowaadaan leehay. Aniga shakhsi ahaan labadaniba waa maxayde, waa garbahayga, labada dhinac bay joogaan. Guddidii maxayde waxaana soo doortay galdihii beesha oo jiifku u horeeyo oo siduu u horreeya xayadee uu sheegay oo 17 ahayd. Guddidaana mahad ballaaran baan u celinayaa.
Waxa weeye maanta xafladani reer Sheekh Ismaaciil ama xeeb jira oo reer Awdalah, Awdal iyo Etoobiya iyo Salalba waan degdegnaaye. Beesha reer Sheekh Ismaaciil ee xeeb jire waxay ku shaacinaysaa labada xildhibaan ee halkaa jooga, Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare iyo Cumar Axmed Maxamuud, oo hay golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka usoo sharaxdeen, ayay halkaa usoo sharaxdeen. Ilaahay haynoo barakeeyo. Cod baana meesha la geynaya, xaflado badanna waa dambeeyaan, odayaasheennana kuwa baadiha joog, laakiin raggaa innagaa soo Haddaad Subul joogto iyo haddaad Dodoti joogto, maalintaa halkaasaa laga rabaa. Haddaad raggaasaynu soo saaraynin, waar sida xeeb jira intuu tiro la egyahay waad sogtihiin, intaad fara la egtihiin waad sogtihiin. Waxa weeyaan haddaad magac rabtaan oo rabtaan magac in la soo saaro, ha la soo saaro. Alxamdulilah, waxa weeyaan iyagana waa ducaynaynaa. Reer Sheekh Ismaaciilla sharafteenii ayay qaadayaan, sharaftii ayay golayaasha geynayaan, sharaftooda ahay golayaasha geynayaanna. Waxa weeyaan han ku garab gallo. Ficil baa la rabaa, ficil iyo raganimo ayaa la rabaa.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay musharaxiinta lasoo xulay, waxaana ay ka mahad celiyeen.
Horta tolka waanu mahadnaqaynaa, tolka sharafta badan ee maanta na soo ajiibay, nana soo xulay, aad baan ugu mahadnaqaynaa tolkaya. Abaalkiinana haddoo la yidhahdo.
Mahadnaq inaan idinka mahadnaqno, kalsooni baadna siiseen. Waxaan ka qayb galnay tartanka Somaliland oo dhaniba ay u tartamayso golayaasha qaranka iyo kuwa degmooyinkaba ee magaranaysaa ee loo tartamayo. Marka kalsoonida aadna siiseen iyo karaamada aadna huwiseen iyo milgaha aadna siiseen waan idinka mahad celinaynaa, aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan ku darayaa kolley dee ragga iyagaasi waanigaa idiin sheego, waxaad nabideen kalsooni iyo dee rag wax idin tari kara ayaad nabideen. Waxaan idiin ballan qaadayaa runtii inaydaan nagu hangoobi maysaan, insha Allah, insha Allah, inaydaan nagu hangoobeyn, inaan magaranaysaa wax wanaagsan iyo waxqabad fiican inaan dee idinla horkici doono.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.